Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Habane, agaasimaha waaxda wakaaladda wararka ee wasaaradda warfaafinta Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, ahna shakhsiga aynu maanta halkan u taagannahay, xubnaha iyo mas-uuliyiinta ururka Waarba, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka tago, runtii maanta munaasabaddan ama xafladdan aynu taagannahay waa xaflad runtii aad u muhiima, waa xaflad annaga qiimo weyn noogu fadhida, sababtoo ah Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani oo ah agaasime waaxeedka wakaaladda wararka, ahna soo saaraha barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Runtii ka Radio Hargeysa ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxay noogu fadhidaa qiimo weyn, sababtoo ah wax soo saarkii iyo dadaalkii iyo, maxaan ku raha, diyaarintii iyo soo jeedintii iyo tebintii barnaamijkaasi runtii waxa uu soo jiitay ama uu qabtay indhaha iyo dhegaha bulshada. Sidaa la ajligeed bay u garteen ururka Waarba inay ku abaalmariyaan oo ay ku dhiirigeliyaan Cabdicasiis. Runtii annaguna waan ku dhiirigelinaynaa, sharaf iyo karaamo iyo qadarin bay noo tahay. Waxaanu ka mid yahay barnaamijkaasi barnaamijyada runtii lafdhabarta u ah Radio Hargeysa. Research laga sameeyey barnaamijyada sanadkii 2021-kii, barnaamijka deegaanku waxa uu noqday barnaamijyada ugu horreeya ee Radio Hargeysa. Runtiina Cabdicasiis waan ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa, waana ku bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay halkaa maanta aad taagan tahay iyo meel ka sii wanaagsanba runtii waad u qalantaaye, gaadh oo barnaamijkaas gaarsii. Cabdicasiis waa agaasime, haddana waa soo saare barnaamij. Waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid a Cabdicasiis inuu ii yimid oo igu yidhi: "Agaasime, barnaamijkaa muddo dheer baan soo jeedinayey, muddo dheer baan tabinayey, bulshaduna ay dhegaysanaysay. Barnaamijkaa waxaan doonayaa in cusub loo egmado oo loo dhiibo." Runtii anigoo eegayey barnaamijka qiimihiisa iyo aqoonta iyo, maxaan ku dhahday, fikirka guud ee uu ka haysto deegaanka Cabdicasiis, waan ka diiday hawshaa ama arrintaa uu soo jeediyey. Runtiina aakhirkii waan isla qaadanay barnaamijkaas sidii markii horeba uu tabin jiray inuu uu soo tabiyo. Maantana mar labaad waxaan leeyahay Cabdicasiis, halkii anigu aan kulu taagnaa iyo hankii aan kuu hayey mid ka sii sarreeya ayaad maanta taagan tahay. Ilaahayna ha kugu garab galo insha Allah. Aniguna intii awooddayada waan kugu garab geli doonaa. Dadaalkaas runtii dee wasaarad ahaanba iyo idaacad ahaan intaba qiimo weyn bay noo samaynaysaayoo haddiina lagu idhaahdo hawshii bulshada aad u hayseen, maadaamaanu adeegayaal nahay, hawshii aad bulshada u hayseen hawl wanaagsan baad qabateen, dee waxaanu leenahay shukran laka. Idinkuna annagana runtii dee hawl badan baa noo taalo, maadaamaanu bulshada dee u hayno mas-uuliyad weyn guud ahaanba, iyadoo kolley dee afkii wasaaradda uu joogo wasiirkii oo ku hadli doono, haddana bulshada markasta waxaan ugu helanahay aan u ballan qaadaynaa inaanu intii dadaalkayaga aanan waxba ka hakran oon u soo saarno. Kolley mas-uuliyiinta kale ku wareejin doonaa oo dee hadalka iga dambayn doona. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.